Asxaabteena qaaliga, soo dhawaada mar kale. Waxaan rajeynaa inuu videoga noqdo videogii YouTube-ka oo ku kala kici lahaa. 1K subscribe in la gaarsiiyaa rabaa. Asxaab heer nursing oo dhan videoga share gareeya, laba ku baashaala. Waxaan ku yidhi koob shaah cadaysa waa inaad soo shubataa markaad daawanaysid si aad wax badan u fahanto. Asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiinba, waa idin jeclahay. Maanta waxyaabaha aan ku jeexjeexi doono barnaamijkeena waxaa ka mid ah topic-gan oo aan uga hadlayno Jobs for Bachelor of Science in Nursing. Aan iska hubiyo horta manuu duugoyaa. Maanta wax badanaa rabaa inaan furfurte. Ma aragtaa, haddee soo qaado koob shaaxa, soo qaado, ma fahanti, filin camal u daawo, ku raaxayso. Anigana waxaa isku daya inaan boobsiiyo, kabtii karinta ka dhigo. Jobs for Bachelor of Science in Nursing. Horta maadada magaceeda waa kan, iga qabso. Waxaa la yidhahdaa Bachelor of Science in Nursing. Waan gartay, waa maadada bachelorka ee laga diyaariyo cilmiga sayniska, gaar ahaan maadada nursingka. Maadada nursingka ama nursing macnaheeda waxaa la yidhahdaa, af Soomaaliya haddii la yihahdo, kalkaalin, cilmiga kalkaalinta. Bachelorka oo laga qaato kalkaalisanimada ayaa la yihahdaa. Bachelor of Science in degree in Nursing waxaa loo soo gaabiyaa BSN degree. BSN marka Mareykanka la joogo, USA, systemkan USA ku dhaqmo oo cashirkan, maadaama USA taa wadan horumaray oo maanta casriga caalamka medicineka uu ku horumaray, maaragta, daaweynta hadhihin, engineerinta hadhihin, wax walba asaga ku horumaray, mogta. Marka uuna soo gaabiyo, waxay dhaheen jaamacadahooda, waxay dhaheen marka BSN degree allow students to gain, ardayda waxay u ogolaanaysaa inay helaan maadadan hadday bartaan, better understanding, fahan fiican inay ka helaan, of nursing practices, shaqooyinka la xiriira kalkaalisinimada, and principles, iyo mabaadi'da la xiriirta, so they can advance in their health care careers, sidii kor ugu qaadi lahaayeen aqoonta, ma aragtaa, aqoonta caafimaad, health care, yani sida dadka, ma aragta, loo care gareeya, care gareynta caafimaadka ayay kor u qaadaa. Health care caafimaadkooda kor u qaadaysaa, yani inay fahmaan ardayda, faham guud inay ka helaan mabaadi'da iyo shaqooyinka laga rabo caawinta caafimaad, caawinaadda caafimaad. Health care waxaa waa caawinaad caafimaad. Sidee caawinaad caafimaad loo bixiya, yaa la siiyaa, sidee macnaa waxyaabahaas ku baranayaan. Getting, marka haddii aad hesho macnaha ama getting a BSN, helidda aa lagu dhahay, helidda Bachelor of Science in Nursing takes about 4 years to complete. 4 sane qaadanaya, 4 years inaad dhameysid. Similar to other bachelor's degree programs within university system, sida bachelorka kaleento kale jaamacadaha, yani bachelorka kale oo la bixiyo, sida computer science-ka, maadooyinka kaleento, 4 sano ay qaataan dadka. Sidaas daraaddeed tanna sidoo kale lamid tahay, iyadana 4 sano lagu qaataa sida jaamacadaha systemkoodu yahay. Nurses who get a BSN, marka nurses aa la yihahdaa, maaragta, af Englishka, Britishkana waxay dhahaan nurse, marka Soomaalidana waxay dhahaan nurse. Marka af Soomaali haddii lahana waxaa la lahaa kalkaalis, kalkaaliyaal. Kalkaaliyaasha hela bachelorkan qaata waxay awood u leeyihiin can learn more about, waxay wax ka baran karaan patient care, patient care technology, waxyaabaha lagula tacaalo bukaanada lagula tacaalo, qalabka bukaanada lagula tacaalo wax ka baranayaan, physiologyada wax ka baranayaan, mental health nursing wax ka baranayaan, caafimaadka maskaxda, research studies, cilmi baarisyada sida loo sameeyo, health safety, iyo badqabka caafimaadka, client assessment, iyo sida assessment loogu sameeyo, tijaabo loogu sameeyo oo loo ogaado xaaladda, loo qiimeeyo xaaladda caafimaad ee bukaanka ama qofka oo shaqada loo qabanayo ayaa ku baranaysaa marka bachelorka intaa baranaysid. Marka graduates may in dadka ka qalin jibiyey maadadan bachelorkeeda ka qaatay waxay awood u leeyihiin inay diyaariyaan Masters in Science in Nursing, inay ka diyaariyaan afterward, markay dhameeyaan bachelorka oo kale awooday u leeyihiin to extend their skills, aqoontooda inay hor usii wadaan, yani inay sii ballaariyaan, beyond the BSN level, macnaha heerka bachelorka inay ka wadaan, ee sii wadaan, hor usii wadaan way awoodaan. Macnaha isla masteraa ka diyaari kartaa, focusing on, adoo diiradda saaraya, different specialization. Waxaa macnaha maadada markaa bachelorka soo qaadatid, waxaa jiro ila gaara ku takhasusi kartid, masterka ka qaadi kartid. Qeybtaa maa ka qaadanay, qeybtaa maa ka qaadanay. Qeybaha masterka laga qaadanayna waa arki doonaa.
Shaqaday ku xiran tahay, shaqada noocaada ee aad jeceshahay. For example, tusaale ahaan, waxaa jiri kartaa lagu leeyahay they may be anesthetist, anesthesiga ama anesthetist, dadka anesthetist. Wallahi waa iga adagtahay taani sida loogu dhawaaqi lahaa. Waa cilmiga barashada sida dadka loo, macnaha markii daawooyinka la siinayo intaan qaliinka lagu sameynin ka hor, ama ha ahaato qaliinka afka loogu sameeyo ilkaha, qaliinka caadiga qofka gelayo, operation markii loogu sameynayo afka iyo ilkaha iyo ciridka iyo markii waxyaabaha howlahaas markii la gelayo, ama qofka operation culus markii lagu qabanayo, waxaa la siiyaa anesthetic, yacni daawooyina lagu duraa, cirbadaa la siiyaa, waa lala tacaalaa qofkaasoo kaleento. Dadka marka dadka la tacaalo waa kalkaaliyaasha aa shaqo ku leh. Waa bara kartaa, waa ku takhasusi kartaa daarti. Adiga waxaa noqon kartaa bis suuxiye, dad qofka wax dadka suuxiyo, daawooyinka siiyo, ma aragtaa, qofka asoo hadda miir daboolmina ma aragtaa, daawooyin inta la siiyo oo asoona suuxsaneyn xitaa mararka qaar aa daawooyin la siiyaa oo qofka dareenka ka qaadayso, dareenka dareem oo maskaxiyan uu dareemi karo. Waayo qof jirkiisa la khalkhalayo maanta dhan waxaa waaye oo maskaxdiisa ma siinayso inuu asoo miir qabo inuu fiiriyo. Marka sidaas daraaddeed qalabaa la siiya, marka waa la suuxina ama drugs oo waxaa la siiya daawooyin loogu talagalaa jirto oo la siiyo cirbido. Waa aragtay fiidiyoyada Facebooka, dadka anesthesiga markii lagu duro inay carabka banaanka soo dhigayaan ee iska hadlayaan, soo ma dareemin? Daawaa ku jirta jirkooda intayna ka bixin waayo. Okay, waxaa noqon kartaa consultants, la taliyaal. Haddaa rabtiin waa bari kartiin arday, wiilal iyo gabdhaba. Maadadan waxaa u badan horta gabdhaha. Waay gabdhaha ugu badan yihiin? Waay wiilashaba inay bartaana la rabaa. Maxaa dhacay? Maadada maado muhiim waay. Consultants, la taliyaal caafimaad, arrimaha caafimaadka waa noqon kartaa, ama waxaa noqon kartaa advanced nurse practitioners waa noqon kartiin, oo waxaa laga wadaa yani kalkaaliyaasha ka shaqeeya isbitaalada. Dad macnaha kalkaaliyaal waxaa jira horumaray oo aqoon durugsan u leh caafimaadka oo iyo daaweynta. Marka dad kuwa isbitaalada ka shaqeeya oo dhaqaatiirta la shaqeeyana waa naqon kartaa adigna daartid, oo qaliimada la gala dhaqtarka, howlaha culus la qabto, operationada culus la qabto, dhaqtarka uu caawiyo na waa bara kartaa. Macnaha yani meeshaa doonta, badda waa weynta, meeshaa doontaa ka geli kartaa waa master degree haddaa rabtid. After student completes their degree, marka ardayga markii uu dhameeyay degreegan, they pass the NCLEX RN exam waxa la yidhaha jiro. Oo Maraykanka waana horumarsan, walaalayaal, been maa sheegayna masarun. USA waa wadanka dunida ugu horumarsan maanta. Marka ayaga waxay leeyihiin waxa la yidhahdo RN, NCLEX R. RN macnaha waxaa laga wadaa registered nurse. Waa la registareeya, waa diiwaan, waa lagu diiwaan gelinaya, hay-adaa jirto oo waa tegay, training lagu siiyaa 2 sano, kabacdi waxaa lagu registareeya inaad tahay nursing caadi oo aad ku shaqeynsan kartid. Marka imtixaan loo galaa jira. Marka imtixaanka oo to complete their license ay qaadanayaan, ID card qaadanaya oo inaad tahay qof ku takhasusay nursing, oo yani ta nursing inaad tahay ID card loo qaataa, sida baabuur wadida oo loogu qaato driver license. Qofka gaariga wadi yaqaano, maxaan ku naqaan inuu gaari wadi kara in kale yaa yaqaano? Waxaa caddeynaya ID, driver license ku haystaa. Marka ad waxaa tahay aniga inaa nursing tahay in kale yaa caddeynayo? Kaarkaasaa wadataa, meeshaad doontaa ku shaqo geli kartaa, isbitaalkaad doontaa ka shaqey kartaa, war xitaa wadada xitaa hadduu qof ku dhaco waa u gargaari kartaa, waayo ID-gaada la soo bixi dadka tusinaya. Okay, marka imtixaankaasa soo baas. Imtixaankaas laba waa mid. Jaamacadaha qaar waxay kuleeyihiin bachelorka maba diyaari kartidba adoonan soo qaadan, soo qalin jibin oo oodan soo qaadan licenseka soo qaadan. Jaamacadaha qaar waxaa laga yaabaa inay ku qaabilaan, laakiin isbitaalka ma shaqey kartid laftirkeeda. Waa inaad soo qaadataan trainingkaas 2da sano ah, kadibna aad shahaadada kasoo qaadataa. Shahaadadaas waxaa la yidhahdaa nurse license, licensekaasa soo qaadanay, licensure. Okay, some students in, marka ardayda qaar waxay qaataan BSN maadadan, Bachelor of Science in Nursing, without getting their nursing license first. Marka hore macnaha isku dhibaayo ardayga, bachelorka iska galaa dhag, markaas kabacdi kadib loo RN ka qaadana. RN waxaa la yidhahdaa registered nurse. Kadib oo isregistareeya oo markaas oo diblomadii oo dowladda ka qaadana, hay'adaha dowladda. Haddii ardayda qaarna waxay sameeyaan, kana ku hormari kartaa, kana waa ku hormari kartaa laba jeer, laakiin adi labadaba inaa qaadato waajib waaye through a specialized program. Okay, Then return to school for their bachelor degree afterward. Marka RN kaa soo qaadanay, kadib aa jaamacadda imaanaya, waa sameyn kartaa. Haddaa rabtid bachelorkaaga soo qaada, kadib meesha aad nursing. Okay, why is nursing BSN important? Horta marka BSN hala yaaban ya. BSN waxaa la yidhahdaa, maantana magaca ma ku celceli kari, Bachelor of Science in Nursing, BSN aa soo qaada, ayagaaba soo gaabay Maraykanka. BSN important. Marka why is nursing BSN important for your job search? Shaqada maxay muhiim ugu tahay? Macnaha maxaa ka shaqeynaya waay macnaha. Nursing BSN is important. Maadadan bachelorkeeda inaad soo qaadid waxay muhiim u tahay shaqo inaad ku hesho, waayo it can help expand your career opportunities, yacni meelo badanaa ka shaqey kartaa, ina badanaa ka shaqey kartaa, beyond a regular practitioners degree and qualifications. Keliya adi dhakhtarkii ma hoos joogaysid oo kalkaaliya isbitaal ka shaqeeya keliya ma naqanaysid oo meelo badanaa ka shaqey kartaa haddaad soo hesho bachelorkan. While gaining RN, xataa haddaad soo hesho, is the quickest way to practice nursing. Xitaa bachelorka haddaadan soo qaadan, RN kaa soo qaadatid, waa shaqey kartaa, laakiin meelaha qaar way ka xadidantaa. Laakiin haddaa labadu isku soo qaadatid kaba sii fiican. Marka waxay ku xiran tahay weli. Marka 2 year study, examkaasa soo geli, licenkaasa soo qaadane, waxay ku xiran tahay stateka ku xiran tahay. Hadba stateka waxaa la yidhahdaa Maraykanka state leeyahay, state hebel, state hebel, state hebel, gobollo kala qaara. Gobol Maraykanka sharciga ka jiro, gobolkan kalena sharci nooc kala ka jiro. Marka isku system maaha wadanka Maraykanka stateyadiisa. Hadda Soomaaliya waxaa la rabaa inay waxaa nidaamkan ee hadda lahaado. Marka waxaa looga fadhiyaa wasaaradda ee quseyso, waxaan uga fadhinaa inay hagaajiso howshan ee gasho ayaan ka filaynaa. Marka okay, many states, marka maamul goboleedyada qaar ee Maraykanka waxaa lagaaga baahan yahay require RN to gain BSN to prove their medical expertise. Gobolada qaar ee Maraykanka waxaa lagu leeyahay registered nurse course waa soo qaadani, waa soo register gareynay, shahaadada soo qaadanay, kabacdi le bachelorka bilaabay. Haddii kale ma bilaabi kartid, ma fahanti? Marka if you get BSN, marka haddii BSN ka, marka haddii aad BSN kaysan, you may be ahead of your competition in job application. Haddii BSN kina soo qaadatid, wixii isku soo wada darsadidna, haddii shaqadaada ma jabna, soo maa? Marka taas kuma sii laalaabanayna, ka soco. Maxaa marka shaqaa aniga maxaan qabanaa? Aniga waxaan kusoo koobi doonaa 12 shay, 12 shaqo oo qofku ugu muhiimsan uu qaban karo. Midda koowaad waxaa kow ka ah wax la yidhaahdo health coach. Health coach muxuu qabtaa? Health coach primary duties, shaqada ugu muhiimsan ee health coachka uu qabta maxay tahay? Health coachka wuxuu qabtaa wax la waa professional health instructor, waa aqoon-yahan jiheeya caafimaadka, yani dhanka wadda caafimaad oo kugu jeedina. Qofkan waa qof ku takhasusay, aqoonna u leh inuu dadka jiheeyo, una jiheeyo wadda caafimaad leh inay maraan, yani nidaam caafimaad leh inay maraan. Health coach waa dadkuu hagaa, waxaan ha sameynin, waxaan sameey qofka dhahayo waay. Help clients, yani macaamiisha wuxuu ka caawiyaa maintain health lifestyle, lifestyleka nolosha inuu bedelo, wax ka caawiyo oo waxsaan ku dar, waxsaan ka bedel inuu dhaho. Waa tegay health coach dadka qaar leeyihiin oo la talay. Su'aal, ciyaartooyda oo kaleeto waxay leeyihiin health coach ay leeyihiin, maaragta dadka madaxda way leeyihiin health coach. They provide guidance. Marka nutrition, waxay ka caawiyaan habka nafaqada ka caawinayaan, exerciseka ka caawinayaan, lifestyle change ka caawinayaan, hab nololeedka. Health coach marka to waxaa waaye macalimiin caafimaad, macalin caafimaad waa. Macalin caafimaad waxaa ula jeedaa wuxuu ka caawinaa qofka lead. Xitaa wuxuu sameeya health coach lead education programs, waxbarashada yani laftirkeeda waxbay dhigaan macalimiin waaye, various topics such as waxay inta badan ka shaqeeyaan oo kale ergonomics, ama English waxaa la yidhaha ergonomics. Ergonomics ama waxaa laga wadaa yani shaqada qofka waxa uu ka shaqeynayo iyo caafimaadkiisa sida saameyn isugu leeyihiin, ama goobaha shaqada ka socota iyo qofka saameynta ay ku leedahay, waxyaabahaas. Iyo weight management, manage gareynta culeyska qofka jirkiisa, stress managementiga, stresska ku dhaca maskaxda, iyo yogada dadka si u sameeyaan, jimicsiga ayuu kala taliyaa dadka, wuuna dhigaa cashir ahaan uu dhigaa, iskuulo ku dhigaa, dadka trainingo dadka siiyaa, maarata, wuuna kala taliyaa. During these programs marka they help clients, macaamiishooda waxay ka caawiyaan to perform activities, inay sameeyaan waxyaabaha effectively and safely, wax walba inay u sameeyaan si taxadar leh oo caafimaad leh oo badqab leh inay u sameeyaan. Marka medical professionals waa dad aqoon-yahano caafimaad waay dadkan. Health coaches can promote health activities, waxyaabaha yani waxay horumariyaan waxyaabaha caafimaadka la xiriira ayay horumariyaan, sida meal plans, Cuntooyinka dadka u qorsheynayaan, sida gymka qofka u galaayo. La taliyaal waaye adi ama la taliyaal camal adi. La taliyaal ma aha, laakiin health coach aa la yirahdaa. Waa sida hadda qof walba waa lahaan kartaa, adiga laftirkaada health coach waa lahaan kartaa, wax dhiba ma laha hadda lacag le baxsanay. Waxaa jira wax la yirahda, haddii aad soo baratay 4-tan sano soo qaadatid, waxaa awood u leedahay inaad noqoto insurance specialist. Maraba kuwan inaan ku dheeraado. Insurance specialist waa medical insurancega dadka ka shaqeeya waaye oo ku takhasusay. Waa aqoon-yahan caafimaad oo ka caawiya bukaanada inuu record gareeyo dhibaatooyinkooda caafimaad. Dhibaatooyinka caafimaad ee soo gaara ayuu record gareeyaa oo record ka hayaa. Markii adiga aad yani yaraantaada ilaa hadda, waxaa laga yaabaa cudur walba kugu dhaca inuu record gareeyo. Waxaa waaye family doctor oo kale waa lahaan kartaa. Maxaa dhacay haddaa family doctor leedahay oo kaleento, wax walba asaa register gareynayo. Okay, sidoo kale waxay ka shaqeeyaan, this professional consult, waxay la taliyaan macaamiishooda si ay u helaan insurancega, qorshaha insurancega iyo xaaladaha. Tusaale ahaan, gaari hartaa inaad soo iibsato. Gaari haddaad soo iibsato, shirkad marka waxay ku leedahay, "Kaale noo imow, bishii intaas iska bixi, haddii shil aa geshid anagaa ku daaweynayno." Marka insurance specialist u tegay, marka adi ka arrintaa kala tashan, waxaa leedahay, "Niyow, aniga shirkadaan rabaa inaa insurance la gale, bal arrintaas war iga sii." Asaa marka kaa la talinoo kaa siina. Marka wuxuu isku dayaa inuu kaaga jawaabo su'aalo badan oo adiga kuu qarsoonaa, haddii shirkadda ku dhici lahayd oo kaleento, ama haddii adiga qaladaad aa geli lahayd, fraud oo kaleento, waxyaabahaas oo kale oo kaa ilaalina. Marka dadkan marka independent ay u shaqeeyaan. Insurance specialist xaruma u furan, hadaarta waa u tegay, hadaarta uma tegeysid. Keliya maaha inuu adiga dhakhtar daba socdo leh maaha ninkan kalkaaliyahan. Xarumaha furan kartaa, waa ku takhasusay. Marka insurancega inta badan ka shaqeeyaan iyo shirkadaha daawada ay ka shaqeeyaan sidoo kale. Okay, wuu nooga dhegay, raalahaada ya asxaabteyda, waqtigeena naga cunna ma rabe. Health educator. Health educator waxaa laga wadaa qofkan health educator aqoon-yahan caafimaad waaye, helps promote healthy lifestyle for others by developing wellness programs. Waa aqoon-yahan ku takhasusay caafimaadka, wuxuuna ka caawiyaa horumarinta nolosha wanaagsan ee caafimaadka leh. Programyadoo ka shaqeeya, NGO-yada dadka u shaqeeya camal waaye. Wuxuu qoraa, writing relevant literature, qoraal loo qoraa, cilmi baaris waxbuu qoraa, provide techniques, habab oo keenaa, you know how to improve client physical or emotional health. Dadka clientiga oo bukaanada oo kaleento wuxuu ka caawiyaa haddii qof oo lug ka go'ay oo kaleento, dadka shilalka galay, dadkaas emotionka oo hoos u dhacay, dadkaasoo la talinaa, caawinaadoo siinaa, oo la shaqa isbitaalada ay ka shaqeeyaan, si private xitaa way u shaqeystaan ayuu ka caawinaa. Marka emotional health iyo physicalka xitaa wuu ka caawinaa oo wuu daaweeyaa dadka, wuxuu ku daaweeyaa dhakhtarka uu caawiyaa, daawooyinka uu qoraa, ma fahanti, daawooyinka yani dadka daawooyinka maarata ka fiiriyo waaye bukaanada. Marka dependent on the individual, waxay ku xiran tahay shakhsiga loo shaqeynayo ama sidoo kalena waxay ku xiran tahay qofka laftirkiisa oo shaqeynaya, educatorka. Waxay ku xiran tahay shaqada asiga uu qabanayo ama shaqada uu qofka u qabanayana way ku xiran tahay. Tusaale ahaan oo kaleeto, haddii uu tusaale ahaan qof oo u yimaado oo shil soo galay, wuu la talinaa. Haddii qof laga yaabo depression haayo, wuu la talinaa. Hadduu qof murugsan yahay, wuu la talinaa. Waxaa waaye caafimaadkiisoo ka shaqeynaa, programmo soo qabanaa. Waxaa laga yaabaa inuu daadad imaadaan. Daadadka haddii dhacaan waddanka, dad badanaa laga yaabaa inay ku dhintaan ama saameyn ay ka dhalato, disaster ay dhacdo, waxyaabahaas mararkaas oo kaleento saa'idaa looga baahan yahay health educatorka. Health educators marka xitaa teach schools, iskuullada wax ka dhigaan, macallimiin waaye laftirkooda. Medical centers, xarumaha caafimaadka oo kaleentana way ka shaqeeyaan. Public spaceka dadka la taliyaan, dadka microphoneka wato waaye, dadka la hadlo na waa naqon kartaa. Awareness iyo waxay dadka la taliyaan laserada dhibaatooyinka ay leedahay ama dhibaatooyinka ay leedahay telecommunicationka, shucaacyada, wax walba oo teknolojiyadda dhibaato ay keento caafimaad oo aan dadka ka qarsan, waxyaabahaas oo kaleentana way sheegaan. Macalinna wuu yahay qofkan wuu dhigaa. Pharmaceutical sales representative waa naqon kartaa haddaa rabtid. Waa baadkan haddaad soo qaadatid, waxaa naqon kartaa daawo iibiye. Shirkad dhana waxaa u qaabilsan tahay daawo iibiyaha, waxaa madaxa daawo iibiyaha shirkadda hebel camal waa naqon kartaa.
Sababta taa waxay sameyn karaan pharmaceutical sales representatives, dadkan oo representative ku ah shirkadaha daawooyinka iibiyo. They assess client needs, xitaa qofka bukaankay fiirinayaan, and then work with doctors. Qofka marka oo ninkan odayga ama gabadhan dhakhtarkee la shaqeynaya, daawada dhakhtarka oo soo qoray ee siinaya. Marka waxay siinaya bukaanka daawooyinka qaabka u qaadanayo, sida saameynta ay ku leedahay, dhanka xun iyo dhanka fiican labadaba way u sheegay, way u sharaxee, waxaas oo dhan ay marka ka caawineen. Wayna iibisaa daawada qofkan gabadhan, maadaama hadda Soomaaliya gabdhahay u badan yihiin, laakiin farmasiyaasha wiilala u badaneen. Okay, they have expertise, waxay khibrad u leeyihiin medical products, wax soo saarka daawooyinka ay khibrad u leeyihiin. Okay, and present them to sales meetings. Sidoo kaleeto shirkadaha iibiyana way caawiyaanoo kulamada markay leeyihin way soo fadhiisanayaan, way celin daawooyinka noocaasa u baahanaa. Soomaaliya waxaa kusoo badnaya kansarka, sidaas daraaddeed daawooyinkaasa u baahanaa. Soomaaliya tusaale ahaan bil hebel roobabaa da-ay, malaariyada badan, sidaas daraaddeed daawooyinka malaariyada waa in zaaid loo keena. Dadkan dadka dhaha waay waxaas oo ka shaqeeya waay, waxaa la yidhahdaa pharmaceutical sales representative la yidhahdaa, ma fahanti? Marka waxay kalentoo ka shaqeeyaan ayaga marka ho mas-uulka ah mogta. If a particular prescription, haddii daawo oo qaasa, is viable for customers, ee customerku u baahan yihiin oo ay socoto daawada oo kaleento, haddii isbedel oo ku yimaado ma daawada meelaha laga heli karo, sida loo heli karo. Hadda waxaa laga yaabaa, aniga hadda ma naqaano waxba soo maa, aniga hadda dad iska tusaale ahaan oo kaleeto, qofka haddii uu caadi yahay oo kale, laakiin qofka oo maadadan soo bartay oo aqoonta u leh, markuu soo barto, haddaa u tagtid u yirahdo, "Niyo, ani dhakhtar hadda kor wuxuu isoo qoray kaniini hebel, kaniinigaasna ma aqaan meel laga helayo, maxaa sameeya?" Markaas wuxuu ku leeyahay, "Saas miya ahaa? Meelahaas tag, meel hebel aad tegay, farmashi hebel, meeshaasay taalaa daawada, kaniinkan, ama anaa kuu doonayo," ku leeyahay, "lacag iskeen." Marka ase aqoon uu leeyahay waxaan soo maa. Professionals marka manage team, pharmaceutical leaders xataa waa jiraan, helping them reach conclusion. Okay, aan ka socona. Marka xitaa medical effectiveness, daawada waxtarkeeda xitaa way fiiriyaan. Dadka jekimo xitaa way noqon karaan oo daawada inay dhacda in kale. Medical writer waxa laa jiro, medical writer inta waxaa mushaarka meesha ku qoran waa ujeedaa malena. Inta marka inta mushaarka ku qoran 67,000 oo qaataa sanadkii markii la joogo waa Mareykanka waa. Soomaaliya markii la joogo ma aqaanaan qofka noocan medical writer. Shaqadiisa waxay tahay, medical writer produce educational, technical and promotional materials for schools and academic centers. Wuxuu wax ku qoraa jaamacadahay joogaan, iskuuladay joogaan, meelaha wax lagu bartay joogaan. Waxay u qoraan hababka caafimaadka lagu horumari karo, dhibaatooyinka caafimaadka wax ka qoran, cilmi baarisya ka qoran. They may develop plans. Marka waxay kalentoo sameeyaan qorshooyin clinical trialska, tijaabooyinka caafimaad haddii jiraan in la sameeyo, monographs ay sameeyaan, publish, waxay publish gareeyaan buugaagta, qoraalada, artikelada, shirarka ka jeediyaan, shirarka caafimaadka looga hadlayo wadanka, proposal soo jeediyaan, hay-adahii la shaqeeyaan. Professional workers waa dad aqoon-yahano. Aqoon-yahanadan waxay marka qofkan ku takhasusay alongside those medical positions, document procedures, nidaamka documenti waaye. Marka research result, cilmi baarista, wuxuu leeyahay cilmi baarista waxaan ku sameynay daawo hebel, cilmi baarista waxaan ku sameynay cudur hebel, waxaa noo soo baxday saan saan, gobolkaas saas saasaa ka dhacday. Marka hay-adahay la shaqeeyaan, dowladday la shaqeeyaan, gobolkay la shaqeeyaan. Medical writer, dadka qaar waxay u maleeyaan qofka nursingka inuu ku egyahay isbitaalka. Isbitaalka keliya kuma eka, meel walba ka shaqeyn karaa. Dowladda u shaqeyn kartaa, private u shaqeysan kartaa, adaa shirkad furan karo oo ku gaara. Waxaana dhanaa soo baratay medical researcher, cilmi baaraha tahay. Maxaa kaloo kugu dhiman? Cilmi baara caafimaada tahay, medical researcher. Verify medical data, xogta daawada oo xitaa laftirkeeda xog ayuu cilmi baaris ku sameeyaa, qaababka waxyaabay ka kooban tahay daawada. Medical researchers analyze data. Dadkan waxay analyze gareeyaan daawada, waxay isku barbar dhigaan ilaha waxyaabaha la haysto, daawooyinka isbarbardhigay ku sameynayaan. Perform field work and document critical information concerning medical combinations and their effect on study subject. Waxyaabaha marka ay daraasinayaan oo kaleeto, waxay leeyihin daawada sokorta oo kaleeto saameyn noocay leedahay. Tusaalahan kasoo qaatay mogtaha, daawada dhiig karka dadka la siiyey saameyn noocay ku leedahay, si ma wanaagsan tahay, ma xun tahay, Laftirkood hay-adahay la shaqeeya, medical researcherska hay-adaha caalamiga ee inta badan la shaqeeyaan, dowladda, wasaaradaha ay la shaqeeyaan. Sidoo kale they may work, waxaa laga yaabaa inay u shaqeeyaan independent, si xornimo ah, yani si qofku inuu oo shakhsiyadiisa ku shaqeysto independent, laboratories, inay laboratoriyada la shaqeeyaan oo kaleentana waa la macquul, because preparing their own research, cilmi baaristay sameynayaan. Qofkan laboratoryga, tusaale ahaan oo kale, isbitaalka laboratory oo keenay, laboratory waxaa la rabaa in wax lagu baaro, soo maa? Cuduraa lagu baaraa. Ka waran haddii laboratory keento oo aan meesha oolinba, oon looga baahnayn, oo tusaale ahaan oo kaleento meel aan tusaale ahaan malaria ka jirin oo kaleento haddii aad keento, ka waran waxyaabihii qalabkii lagu baari lahaa malaria oo badan adagiisa ku khasaaraysa, soomaan? Laakiin meelo qaara looga baahan yahay. Marka dadkan medical researcherka aqoon u leh waxaas. Nurse waa kana marka meeshii Soomaalida inta badan ay ka shaqeyso. Nurse primary duty inta badan, wallahi, Mareykanka lacag fiican ay ka qaataan, sanadkii $88,000 ay qaataan. Waa haddee coronaviruska ka hor waxaan ogow, coronaviruska wixii markii ka dambeeyey waa la waayay dadkan, shaqada waa sii korortay, 100,000 ay sii maraysaas ay la tahay. Lacagta aad ay sii korortay, waayo waxaa loo baahday nursing badanaa loo baahday. Nurse handle, dadkan waxay gacanta ku hayaan the care, maarata, and supervision of patients in medical facility or home setting. Waa kuwan dadka Soomaalida waxay ka aaminsan yihiin nursingka bes inuu isbitaalada ka shaqeeyo. Ma intaa kuusoo sheegaba waa ay ka shaqeeyaan. Haddii aan marka aan gudaha usii gala, marka nurse, qofkan nurseska ama dadka kalkaaliyaashan waxaa ka shaqeyn kartaa dadka kormeerka ku sameeyo bukaanada ku jira xarumaha caafimaadka ama guryaha jiifo. Bukaanada guryaha jiifo ayay kormeer ku sameeyaan, supervision. Waxay kaleeto sameeyeen, they use patients medical history to inform current treatment. Waxay fiiriyaan patientigan taariikhdiisa cudur ay fiiriyaan, waraaqadihii daawooyinka la qori jiray, cuduradii hore looga helay. Kadib waxay ka bixiyaan tala ka bixiyaan, ama dhakhtarkay la taliyaan ama asee la taliyaan, dhakhtarka laftirkiisa way la hadlayaan. Working with other medical staff, waxay kaloo la shaqeeyaan jira dhakhaatiirtana way la shaqeynayaan, to plan action steps towards their recovery process, si macnaha qofkan soo koba karaa. Dhakhtarka keligiis wax ma oga mogta. Bukaankan taariikhdiisa oo dhan waxaa soo baarayo nurse. Kadib nursiga wuxuu la tashanaa dhakhtarka. Markaas wuxuu leeyahay, maxaa sameynaa qofka? Markaas wuxuu leeyahay, qofkan ugu yaraan 5-tii sano ugu dambeysay inta saas saasoo ahay, saas saasoo ahay, cudurkiisa saas saasoo ahay, marka saas saas sameey, taloo siinaa dhakhtarka la tala la siinaa. Nurse sidoo kale kalkaaliyaasha help prepare patients, waxay ka caawiyaan bukaanada inay diyaariyaan for procedures, inay u diyaariyaan qaliimada in loo diyaariyo, plan for checkups, in loo diyaariyo checkup-yada in loo diyaariyo, oo yani qof hadduu u baahdo checkup in la marsiiyo, haddii qaliin la maraayo. Explain treatments, waxay u sharxaan qaabka daaweynta qofka loo daaweynayo, sida loo daaweynayo loo sharxaa. Waxay saas saas samee, saas saas samee, qofka bukaanka la talinaya. Address any concern they may have, wax walba oo soo bixi karo dhibaato ahna way kala taliyaan. Waxay leeyihiin, saniyo saasaa laga yaabaa inay dhacdo saasa. Dhakhtarka inta badan lagalama tashto, waxaa lala tashtaa nurse lala tashtaa. Qofka nurse waa inuu leeyahay kalkaaliyaha oo bukaanka kalkaaliyuu leeyahay. Bukaanka dhakhtarka markuu imaado si xaaladda wuxuu wax ka weydiinaa kalkaaliyahana waxuu ka weydiinaa. Marka while in the hospital's care, marka inta ku jirtid isbitaalka oo lagugu daaweynayo, nurse help ensure, kalkaaliyaasha waxay ka caawiyaan inay ogaadaan ama xaqiijiyaan bukaankan follow, ma raacay, treatment plans, qorshihii daawada, and medical advices from doctors, dhakhtarkii taladiisa ma raacay, dhakhtarkii wuxuu sheegay ma sameeyey qofka. Yaa jagaranaya? Kalkaaliyaasha laga rabaa, shaqadooda waaye. Qofkan dhakhtarka daaweynuu bixiyey, waxbuu dhaha hala sameeyo. Bukaanka wuxuu dhaha saas samee, saas samee, saas samee, daawooyinkan qaado, inta maalintaas cun, saas cun, saas cun, haddaa soo dhamaysid haddana saas samee, haddana haddaa soo dhamaysid kadib iyo imaaw bis. Dhakhtarka oo iska baxay. Intaas markii wixii ka dambeeyo waxaa la rabaa inay checking ku sameyso kalkaaliyaha, inuu ogaado sidii ma la sameeyey daawooyinkii, sidii ma loo qaatay, sidii saxa ma loo qaatay, maxaa kasoo kordhay, isbedel maa dhacay. Kalkaaliyaha laga rabaa inuu ogaado. They may help patients, sidoo kale waxaa laga rabaa inay kale ka caawiyaan nurseska, kalkaaliyaasha, inay ka caawiyaan bukaanada administrative task sida validating medical details, endorsing payments and filling forms. Dadka foomamka ka buuxiya yaa waada?
Isbitaalaa tegay, foomkiyaa kaa buuxinayo, kalkaaliyaa kaa buuxinayo, ma aragtaa, lacagtiyaa kaa qaadayo, kalkaaliyaha meesha fadhiyo aa ka qaadayo lacagta. Haye, haddii dhakhtarka uu daawo qoro, yaa loo geynaa? Kalkaaliyaha qaadayo oo daawada soo gadayo. Haddii daawadii wax tari weyso, dhakhtarka yaa la hadlayo? Waxaa la hadlayo nursiga la hadla, dhahay bukaankan daawada waxbay ka tari weyso, doctor, waa in la bedelaa, waa in laga bedelaa, waa daawo nooc kale waa inaad siisaa. Haddii daawada ku xumaato, waxaa la dhahay, doctor, qofkan daawadu qaadan waaye, marka waa in isbedel la sameeya. Waxaasoo dhan hawshaas yaa wada? Nurse, kalkaaliye. Nurse kale waxaa kaleeto noqon kartaa nurse manager, managera noqonaya. Manager waxaa ka manager ka oversee, waxaa kormeere tahay medical staff, shaqaalaha caafimaad aa kormeere ka tahay. Nursing departments, waaxda kalkaaliyaasha aa maamule. Making sure, waxaa xaqiijine high quality care patients, dadka bukaanin si fiican looga taxadiro. Managerka nursingka noqon kartaa oo dadka oo isbitaalka ka shaqeeya. They also train other nurse, xitaa waxaa tababar u sameyn kartaa kuwa kale hadda soo baxaya, dhalinyarada hadda soo baxayso tababar waa u sameyn kartaa. Sidoo kaleeto waxaa sameyn kartaa oo kaleeto reportyada diyaarinaya hosbitaalada, qolalkii nidaamkooda, sida loo kala seexanayo, waxaasoo dhan asaa diyaarina, waxaa diyaarina kalkaaliyaha. As a result, sidoo kale nurse managers may only handle, waxaa laga yaabaa inay handle gareeyaan ama ay shaqadooda ay gacanta ku hayaan nurse managerka, maamulaha kalkaali ma maamulaha, maamulo kalkaaliya la nurse manager, maamulaha kalkaaliya, maamulo kalkaaliya waa mugta wuxuu sameynayaa ama kalkaaliye, maamule kalkaaliye asoo ah oo maamulaya haddana nurse manager waa mugta. Ma aragtaa, emergencies, xaaladaha emergency markay imaado kaleento, bukaanka oo ku yimaado kaleento, asaa la socdo bukaanka meesha la geenayo, dhakhtarka loogu wacaayo, sida loo daaweynayo, waxaasoo dhan asaa lagala tashanaa. Waxaa kaleento lagala tashanaa also, they also maintain patients medical and financial records. Bukaankan lacagta uu haysto iyo daawada la siinayo masku dhigmaan, asaa laga rabaa. Haddii uu yiraahdo lacag badan aynan haysan bukaanka, waxaa laga yaaba inuu dhaho, okay, dhiig noocaas iska qaad, saas saas sameey, dhakhtar hebel la kulan, waayo dhakhtarkaas ama daawada noocaasa qaali waa, ma gedi karta, daawadaasaa gadan kartaa. Qofkaas lagala talinaya isaga waa. Oversee, wuxuu kormeer ku sameynaa budget reports, budgetka departmentiga, xarunta, waaxda dhan. Nurse manager waa maamulaha oo maamulo kalkaaliya waay ninkan ayuu. Marka safety guideline ma la raacay both patients and nursing staff, shaqaalaha caafimaadka ee isbitaalka ka shaqeeyo iyo bukaanada laftirkooda ma raaceen nidaamka caafimaadka, ma raaceen? Managerka laga rabaa, adaa noqon karo. Consultant, la taliyaa noqon kartaa, xarumaha la talinaya laftir, isbitaalada la taliyaa u naqanaya, ma aragtaa, budgetka kala talinaya. Nurse consultant, consultant nurse advisor waay, la taliyo waay. Long term patients in hospital, dadka bukaanada iska jiif isbitaalkii xanuunsan ee la taliyaan, dadka guryaha jiif ee la taliyaan. Waxay qiimeeyaan xaaladda caafimaad ee qofka bukaanka, intuu isbitaalka ku jiro, waxa u xigo, maxaa la sameyn doonaa, sidoo u caafimaadi doonaa, asaa lagala tashanaa. Nurse consultant waa aqoonay u leeyihiin waxaan dadkan. Marka xitaa waxay dadka manage gareeya waayaan. Nurse consultant manage emergency roomska, ayagaa maamulo. Surgery procedures, nidaamka qaliinka ayagaa maamulo. Dhakhtarkaa galaya qaliinka sax waa lakasaga maamulayo. Nursing staff, staffka laftirkeeda oo kalkaaliyaasha asaa maamulayo. Nurse consultant alla la taliyo kalkaaliye la taliye ah waaye. Staff to ensure patients has prioritized treatment, patientiga ama bukaanka ma helay daawadii ugu fiicneed oo ama nidaamkii la rabo ma maray? Director of nursing kana ugu fiican. Director of nursing haddaa naqatid, agaasimaha, agaasime kalkaaliya haddaa naqatid, apapapapap, waxaa maamulaya mataqaanaa all nursing staff in hospital, isbitaalka kalkaaliyaasha isbitaalka joogo oo dhan aa maamulaya. Xitaa nurse managerada xitaa adaa maamulaya. Individual department, xarumaha waaxyaha isbitaalka adaa maamulaya. Shaqadaada waxay tahay inaad isku xirtid coordinating physicians visits, dhakhtarka la booqanayo iyo bukaanada booqanayo inaad isku xirtaa lagaa rabaa, iyo saacadaha nidaamkooda. Nurse staff Warbixinadaa diyaarinaya. Shaqooda waxaa laga rabaa conduct assessment, tijaabooyinaa sameynaya, wax walba adaa hagaajinaya, assessment adaa sameynaya, evaluation aa sameynaya. Budgetka isbitaalka uu shaqeeyo, budgetka isbitaalka iska dhaaf wax kale, budgetka laga qaadayo bukaanada iyo budgetka la siinayo, waxaasoo dhan iyo daawooyinka la siinayo gacantaa ku haysaa. Nursing directorska, director haddaan ka noqoto nursing, waxaa xitaa haysaa recordyada ama waxaas oo dhan waa haysaa. Verify patient data, xogta bukaanada isbitaalka joogo dhanaa haysaa. Quality control hataa dadkii controlaya tayada isbitaalka gacanta ku haya isbitaalka, dokumentiyada isbitaalka dhan yaa ku haya? Director of nursing, maamule kalkaaliya ama director waxaa waaye agaasimaha, agaasimo kalkaaliya waaye. Agaasimaha isbitaalka Madiina oo kale soo maqlin hawshaanoo marka gacanta ku haya asaga waa ninka gacanta ku haya waa isbitaal. Director ba haddaa maqashid, macallin waay ninkaas, maarata hadal ha ku celin, mudane dhe, waayo shaqo badan oo haya. Travel nurse ka mid ah, dadka dibadaha ka shaqeeyo kaleento waaye. Works in short time positions for different hospitals. Isbitaal waa la gudgudbiyaa, isbitaal maraa inta la geeyaa, haddana waa ka tagan isbitaal kale la shaqeynayaan, dadkaas waaye. Marka chief nursing officer aa noqon kartaa. Medical staffka dhan aa ku hoos imaada, xitaa nursingki waxaa ku director of nursing xitaa adoo ku hoos imaanaya chief nursing officer haddaa noqoto. Chief nursing officers maintain order within hospital, isbitaalka ay maamulaan. Processing patient intake, bukaanada la qaadanayo ayay waxay ka diyaariyaan xooga ka diyaariyaan, budgetka treatmentiga daawada ay diyaariyaan. Waxay maamulaan maamulka ama protocolka patient ama bukaanka isbitaalka joogo, nidaamka uu marayo oo dhan, protocolka uu marayo, laga soo bilaabo isbitaalka markaa iridda kasoo gasho ilaa iridda aa ka bixaysa haddaa bukaan tahay. Qofka maamulayo ee la socdo waxaa waaye chief nursing officer waaye. Yeah, okay. So family members, xitaa dadka markay soo booqanaya isbitaalka, inuu isbitaalada Soomaaliya isla mid maa isbitaalada kale, isku mid maa, way kala duwan yihiin. Isbitaalo caalamiya waaye isbitaalada waaweyn ee caalamka. Marka ayagaa maamulo bukaanada lasoo booqanayo qaabkooda, waxaasoo dhan ay maamulaan. Asxaabi, marka waa ku dheeraaday haddee. Bye bye. Subscribe ta yaa layska iloobin. Aad iyo aad waa idin jeclahay dhammaantiin. Bye bye.